Tokyo. Hogaamiyaasha toddoba ka mid ah waddamada ugu awoodda badan dimuqraadiyadda adduunka ayaa isugu imaan doona dhammaadka toddobaadkan shir madaxeedka kooxda toddobada ah ee ka dhacaya Hiroshima, oo ah meesha uu ka dhacay weerarkii ugu horreeyey ee atomiga dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Laga soo bilaabo soo ifbaxa waddamada muhiimka ah ee soo koraya ilaa walaaca amniga, oo ay ku jiraan gardarrada sii kordhaysa ee Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Halkan ka daawo G7 oo ka qaybgeli doona iyo qaar ka mid ah arrimaha muhiimka ah. Waa maxay shirka G7? Kooxda toddobadu waa koox aan rasmi ahayn oo ah waddamo hormoodka u ah warshadaha. Waxay ka kooban tahay Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka. Sanadkan Jabaan ayaa martigelinaysa, laakiin shirguddoonka G7 ayaa ku wareegaya toddobada xubnood. Laba wakiil oo ka socda Midowga Yurub ayaa sidoo kale ku biiraya. Sida caadadu ahayd sannadihii u dambeeyey, madax ka socota qaar ka mid ah dalalka aan G7 iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona fadhiyada qaarkood. Madaxdu waxay ka wada hadlayaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda dhaqaalaha, amniga, isbeddelka cimilada, tamarta iyo jinsiga. Shir madaxeedkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 1975kii, markaasoo Faransiisku uu martigeliyey wixii markaas ahaa kooxda lixda shir si ay uga wada hadlaan wax ka qabashada hoos u dhacii ka dhashay cunaqabataynta saliidda Carabta. Kanada waxay noqotay xubintii toddobaad sannad kadib. Ruushka ayaa ku biiray G8 sannadkii 1998kii, laakiin waa laga saaray kadib markii Moscow ay la wareegtay Crimea 2014. Yaa kale oo imaanaya? Sanadkan, hogaamiyaasha Australia, Brazil, Comoros, Cook Islands, India, Indonesia, South Korea iyo Vietnam ayaa lagu martiqaaday, iyadoo ra'iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la gaaro dalalka soo koraya ee loogu yeero Global South iyo US, xulafada iyo la howlgalayaasha. Martiqaadyada loo fidinayo madaxda ka baxsan G7 waxaa loola jeedaa in la gaarsiiyo waddamo badan oo kala duwan. Saamiga waddamada G7 ee dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha caalamiga ah ayaa hoos u dhacay ilaa 30 qiyaastii 50 40 sano ka hor. Waddamada soo koraya ee dhaqaalaha sida Shiinaha, Indiya iyo Brazil waxay sameeyeen guulo waaweyn, taasoo keentay su'aalo ku saabsan muhiimadda G7 iyo doorka ay ku leeyihiin hoggaaminta dhaqaalaha adduunka oo si isa soo taraysa ugu tiirsan kobaca waddamada qaniga ah. Madaxda Qaramada Midoobay, Hay'adda Tamarta Caalamiga ah, Sanduuqa Lacagta Adduunka, Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta, Bangiga Adduunka, Ururka Caafimaadka Adduunka iyo Ururka Ganacsiga Adduunka ayaa sidoo kale lagu casuumay. Waa maxay Hiroshima? Hiroshima waa magaalada Kishida. Doorashadiisa goobta ayaa hoosta ka xariiqaysa go'aanka ah in hubka nukliyeerka iyo faafitaan la'aanta la dhigo ajandaha ugu sarreeya ee shirka sanadkan. Waddada loo maro hub ka dhigista nukliyeerka ayaa u muuqatay mid aad u adag hanjabaadii hubka nukliyeerka ee Ruushka ee dhowaanta ee Ukraine iyo sidoo kale horumarinta nukliyeerka iyo gantaalada ee Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Jaban, oo ay ilaaliso dallada nukliyeerka ee Maraykanka, ayaa sidoo kale la kulantay dhaleecayn ah in ballanqaadkeeda hub ka dhigista nukliyeerka uu yahay ballanqaad madhan. Kishida waxa uu isku dayayaa in uu sameeyo khariidad dhab ah oo u dhexeeya xaqiiqada adag ee hadda jirta iyo fikradda adduun aan hubaysnayn nukliyeerka. Kishida maalinta Jimcaha waxa ay ku soo dhoweynaysaa madaxda imaanaysa Beerta Nabadda ee Hiroshima. Waxaa kale oo uu qorsheynayaa in uu madaxda u galbiyo madxafka A-Bomb, oo ah booqashadii ugu horreysay ee kooxeed oo ay ku tagaan madaxda dalalka nukliyeerka. Waxaa kale oo laga yaabaa inuu jiro kulan lala yeelanayo badbaadayaasha bamka atomiga. "Waxaan rumaysanahay in tillaabada ugu horreysa ee dadaal kasta oo hub ka dhigis ah oo nukliyeer ah ay tahay in la bixiyo waayo aragnimada ugu horreysa ee cawaaqibka ka dhalan kara bamka nukliyeerka iyo in si adag loo gudbiyo xaqiiqda, Kishida ayaa sidaas yidhi Sabtidii intii lagu jiray booqasho uu ku tagay Hiroshima si uu u kormeero diyaargarowga shirweynaha. Waa maxay arrimaha ugu sarreeya?
Hogaamiyeyaasha G7 ayaa la filayaa inay si adag u cambaareeyaan dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyagoo ballanqaaday inay sii wadayaan taageerada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kalfadhiga ku soo biiri doona khadka internetka. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa hanjabaadaha sii kordhaya ee Beijing ee ka dhanka ah Taiwan. Jasiiradda dimuqraadiga ah ee iskeed u maamusho ee Beijing ayaa sheeganaysa inay iyadu leedahay, iyo siyaabaha lagu dhimayo ku tiirsanaanta dhaqaalaha iyo silsiladda sahayda ee dimuqraadiyadda galbeedka ee Shiinaha. Si wax looga qabto kor u kaca quruumaha koonfureed ee caalamiga ah, oo ay ku jiraan dalal badan oo hore u gumaysan jiray awoodaha reer galbeedka oo leh aragtiyo kala duwan iyo xiriirka Ruushka iyo Shiinaha, G7 waxay siin doontaa waddamadan taageero dheeraad ah oo ku saabsan caafimaadka, amniga cuntada iyo kaabayaasha si loo horumariyo xiriir dhow. Maxaa kale oo dhacaya? Munaasabad si weyn isha loogu hayo oo ku saabsan shirmadaxeedka, Kishida waxa uu si wada jir ah ula kulmi doonaa Madaxweyne Joe Biden iyo Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol si ay uga wada hadlaan iskaashi amni oo dhow oo ay suurtagal tahay in ay ku jirto ka hortagga nukliyeerka. Kishida iyo Yoon waxay si wada jir ah u bixin doonaan xushmadooda xuska Hiroshima ee dhibanayaasha bamka atomiga ee Kuuriya si ay u dhisaan kalsooni, iyadoo labada dal ay hagaajinayaan xiriirka xumaaday ee ka dhashay xukunkii gumaysiga Jabaan ee 1910 1945 ee jasiiradda Kuuriya.